Saxaafadda madaxa bannaan ee wararka ka debisa baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ka soo jeeda ama laga soo Jubbaland ayaad ku jirtaa iyo Jubbaland muddo ay khilaaf uu ka dhex ognaa, dhiig badan ayaa daatay. Haddana waxaa socota waan waan wada hadal iyo in madaxweynuhu uu u socdaalayo magaalada Kismaayo. Maxaad inooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kolley saad idinkaa saxaafado kolley waad la wada socotaan maqaalo annagu saad u maqasheen baan u maqalnay madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Tegitaankiisa dee kolley meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka sanad hadda muddo sanad waxaan u malaynaya 25-kii November by last year dhibkii lagu bilaabay Jubbaland ilaa iyo haddana dhibkii wuu jiraa. Dhibaatooyin badan baa lasoo maray oo ay ka mid tahay xasuuqii Raaskambooni loo geystay, kii hadda Beled Xaawo loo geystay, ayada oo laga xiray ciriya dhulba laga xiray. Marka dhibaatooyinku runtii way badnaayeen. Hase ahaatee si kastaba waaran baa laysu jaray oo uu jaray madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu iska awood takrifalaha uu ku sameeyey. Haddana hadduu wixii garowsaday bacda tacab washida intaasoo dhibaato oo la soo gaadhay oo reer Jubbaland soo gaaray inuu hal mar iska dhaho, aniga aase xildhibaan ahaan runtii raalli kama ahayn. Waxay ahayd waddooyin ka wanaagsan oo la qaadi karay baa jira oo ay ka mid tahay marka hore horta waarantii wixii in laga noqdo, kadib xasuuqii iyo dhibaatadii iyo wixii dadkii loo geystay, kuwii la laayena magdhow laga bixiyo, kuwii kalena raaligelin la siiyo, shacabka reer Jubbalandna loo maarata shacabka Jubbalandna raaligelin laga bixiyo, raaligelin laga bixiyo. Inuu tago dee asagaa mas'uulkii dalka tago, dee asagaa mas'uulkii dalka ugu sarreeye ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay, iyadoo u wada dhaaranay haddana dee asagu ninkii aan dooranay buu ahaa oo 214 cod ku helay. Marka inuu asagoo intaasoo dhan ka soo laabto uu tago ayay ahayd. Inuu waan iska tegi asyadoo waxyaabahaas boogooyinkaas yaalla asaga oo aan ka noqonin inuu dhaho waan iska tegi, xoogaa waxaad moodaa inaysan.
Madaxweynuhu la qabanqaabiyo hadda inuu Kismaayo u socdo oo ay Axmed iyo isaga wada hadlaan, waddada xaggee loo maray?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu sideedaba hadalka way wada xidhiidhaa, wayna wada innagunbaa u malaynaynaa dadkeena bannaanka jooga ee siyaasiyiintu siyaabo badan bay ku wada hadli karaan. Marka waxaan aaminsanahay xiriir wuu jiray oo mar kasta wada hadal wuu jiray, laakiin hadda waktigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey finally inay iska iman doonto.
Gacna saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay.
Anu ma ogi taas, anu ma ogi, maxaa yeelay Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiicanna isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiici ka jira waay. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani mana aamini doono.
Waaya xildhibaan, khilaafka dhibaata.
Ku socoli.
Mudane xildhibaan, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray wax micno ay samaynaysaa oo awalba sharci ma ahayn. Haddii taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago xoogaha waxaa waaye waa uun waxyaabaha institutionada lagu tumanayay ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas'uulka ah, asaga madaxweynihiin waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladan. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu, buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garaw kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doona madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tagay, idinkaa maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyadoo oo maamulka Jubbaland ma aqoonsan ay dowladda federaalka tiri, Haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa, maxay ka dhigan?
Maday fiiri, horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin, waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma ahayn.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsano.
Shirkadda ayaga may, laakiin fiiri, adinka waad ogtihiin, madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay asagoo danihiisa ka arkaya. Marka taas sax ma noqonayso.